بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. Suuratu Nisaa aayadda 148 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaa kaloo halkan nooga bilaabmayaa darsigii lixaad, waxaan ujeedaa juskii lixaad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana kii labaad ee ku jiray fi suurati Nisaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu inooga soo horramay munaafiqiinta iyo gardaamooyinkooda iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka, yani waxa weeye, muslimiinta ah. Deetana halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaadkan soo horeeya wuxuu inoogu sheegayaa, yani waxa weeye, qofka haddii lagu xadgudbo oo yani waxa weeyaan ama la yani waxa weye la caayo ama dulmi iyo xadgudub lagu sameeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fasaxay inuu yani waxa weeyaan isaguna intii la gaadhsiiyey in la eg uu markaa yani waxa weeyaan sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, in kor loo qaado oo lala jahro, bisuu, shay xun oo aan fiicnayn, sida nacdasha iyo cayda iyo waxyaabahaas, kaasoo ah min alqowli, hadalka. Yani cidna inay cid yani waxa weeyaan ay aflagaadayso ama ay caydo Ilaahay ma jecla, ilaa mooyaane man ciddii dulima la dulmiyey oo dee lagu xadgudbay. Marka ciddaasi intii la gaadhsiiyey ama intii lagu yidhi ayay odhan kartaa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, samiican, kii maqlaya wax kastoo addoonku yidhaahdo ama addoommadu ay yidhaahdaan, caliiman, kii xoogaala oo og weeye. In tubduu, haddii aada muujisaan, khayran, wanaag, maasha wanaagsan haddii aada muujisaanoo aada la jahartaan, aw tukhfuuhu, ama aada qarisaan oo aada siraysataan, aw tacfuu, ama aada iska cafisaan, can suu-in, xumaan iyo dhib laydiin geystay, fa ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu yahay, cafuwan, waa mid cafis badan, qadiira, oo awood badan. Macnaha cidda ku xadgudubta Ilaahay dee uu ka aarsan karaa, laakiin isagoo ka aargudan kara haddana Ilaahay uu iska cafiyaa. Marka idinkuna ku dayda oo dii laydinku xadgudbo, yani cafiska iyo dulqaadka hamoogaanina buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. In aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih. Deetana halkan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadka soo socdaba waxa uu inoogu sheegi doonaa, haddii Ilaahay inooga soo warramay munaafiqiintii ku dhex jirtay dadka muslimiinta ah, qoladan gaalada ah oo yahuud iyo nasaaro ah, oo weliba yahuud u badan, ayaa aayaadka soo socdaa ay nooga warrami doonaan iyo dhibaatooyinkooda iyo yacni waxa weeye xumaanihii ay lahaayeen iyo gaalnimadoodu halkay gaadhay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: in aladiina, kuwa, yakfuruuna, ka gaaloobay, billaahi, alleh Ilaahay ka gaaloobay, wa rusulihi, rusushiisa ka gaaloobay, wa yuriiduuna, raba, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allaahi, Ilaahay, iyo wa rusulihi, rusushiisa ayay rabaan inay kala qaadaan oo ay yidhaahdaan Ilaahna waa rumaynaynaa, rusushiina waa beeninaynaa. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, nu'minu, waa rumaynaynaa, bibacdin, barh ka mid a rususha laftoodii, wanakfuru bibacdin, barhka kalena waan ka gaaloobeynaa. Oo mathalan yahuud oo kale dee waxay ka gaaloobeen Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ayagoo le Nebi Muuse ayaanu rumaysannahay. Saasoo kale nimanka la yidhaahdo nasaarada ayaguna Nebi Maxamed ma rumaysna. Wa yuriiduuna, waxay rabaan, an yattakhiduu, inay ka samaystaan, bayna dalika, yacni waxa weeyaan gaalnimadaas iyo iimaanka ay leeyihiin waxbaan iimaan leenahay, sabiilan, jid inay ka samaystaan.
Ayay doonayaan weeye. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagunba ah alkaafiruuna gaalada xaqan run ahaan, iyagaa gaalaha buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala oo gaalnimadii ku dhowowday. Wa actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab, cadaabkaasoo muhiinan mid dulleeye ah. Maadaama ay iska kibriyeen xaqii, waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa in la ihaanaysto. Waaladiina kuwa laakiin aamanuu iimaanka la yimi oo rumeeyey billaahi Alleh iyo wa rusulihi rusushiisa wada rumeeyey, walam yufariquu oo aan kala saarin bayna axadin mid minhum ayaga ka midana aan ka saarin ambiyada, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxyigiisa ku caddeeyey. Ulaa'ika kuwaana sawfa mar dambaa yu'tiihim Ilaahay siinayaa ujuurahum abaalmarintooda. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu yahay gafuuran dembi dhaafe, raxiiman naxariista weeye. Yas'aluka waxay ku weydiinayaan ahlulkitaabi kuwa ahlu kitaabka ah, ama yuhuud ha noqdaan ama nasaare ha noqdaan. Weliba su-aalaha ay nimanka yuhuud weydiiyeen bay aayaadka kusoo degeen baa la yidhaahdaa. Waxay ku weydiinayaan oo ay kaa dalbanayaan an tunazila in lagu soo dejiyo calayhim korkooda kitaaban kitaab min asamaa'i, samada in kitaab laga soo dejiyo iyaga markaas laleeyahay, yacni waxa weeyaan Nebi Maxamed raaca oo si gaara magacyadooda iyo yani waxa weeyaan haybtooda loogu xuso, ama kitaab yani waxa weeyaan sidii dee kii Nebi Muuse oo kale hal mar yani waxa weeyaan dhammaystiran oo aan sidan Qur-aanku usoo degayo yani qayba qaybaha aan usoo degin ayay kaa dalbanayaan. Faqad sa'aluu waxay ka dalbadeen oo ay weydiisteen Muusa nebi Muuseba akbara min dalik, wax arrintaa ka sii culays badan oo yani waxa weeyaan mustaxiilba ah ayay Ilaahay ayay weydiisteen Nabi Muuse calayhi salaam oo aan adduunyadan ku suurtogelaynin. Faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha na tus Ilaahay jahratan, si cad Ilaahay noo tus anaan aragno Ilaaha aada caabudayso iyo yani waxa weeyaan Ilaahan ku soo diray. Fa akhadathum waxa qabatay assaaciqatu, yani waxa weeyaan saaciqa ku dhacday, dhimasho ayaa asiibtay. Oo waa 70kii raacay Nebi Muuse calayhi salaam, sidaynu kusoo amaarnay dee Suurat Lbaqara, ee ka codsaday yidhi dee hadal un baan maqlaynay, waa inaan aragnaa. Dabeetana waa kuwii dhintay wey, ee deetana Ilaahay soo nooleeyey. Fa akhadathum waxaa qabsatay assaaciqatu, yani waxa weye dhimashaa ku dhacday, bidulmihim dulmigooda darteed. Uma dabadeedna ittakhaduu waxay samaysteen alcijla, dibigii bay ka samaysteen Ilaahay caabudaan, min bacdi maa jaa-athum intii ay u timiday dabadeed al aayaatu aayaadku ay u yimaadeen. Facafawnaa waan ka cafinay can dalika arrinkaas. Wa aataynaa waxaan siinay Muusa nebi Muuse suldaanan, xujooyin baan siinay iyo aayaad mubiinan cad ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Warafacnaa waxaan kor yeelay fowqahum korkooda adduura, buurtii ayaa Ilaahay kor ugu soo qaaday markii la yidhi gala arladan muqadaska ah oo dabadeetana idinkoo le yani waxa wey Ilaahay dembigana naga dhaaf oo sujuudsan oo khushuucsan gala la yidhi ee ay bedeleen. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu ka warramayaa oo markii hore waa kuu diiday, dabeetana buurtii baa lasoo gooyey. Warafacnaa waan yeelay fowqahum korkooda adduura, buurtii duur ayaan yeelay bimiithaaqihim, yacni si looga qaado ballan oo ay ballanka Ilaahay u fuliyaan darteed. Wa qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga udkhuluu gala albaaba, albaabka ka gala, sujadan xaal aad tihiin kuwa sujuudsan oo dee khushuucsan oo foorara. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi laa tacduu ha ku xadgudbina fi sabti, maalinta sabtida ciidda ahna ha ku xadgudbina, kalluumayska joojiya. Wa akhadnaa minhum waxaan ka qaadnay miithaaqan ballan haliidan adag. Marka waxaas oo dhanba way buriyeen. Fabimaa naqdihim, haddaba burinta ay buriyeen darteed, miithaaqahum ballankii iyo heshiiskii Ilaah la galay, iyo wa kufrihim gaalowgii ay ka gaaloobeen biaayaati illaah aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa qatlihim alambiyaa layntii ay leynayeen ambiyada Ilaahay bigayri xaqin xaqdarrada ay ku dilayeen, iyo wa qowlihim odhaahdoodii quluubunaa annaga qaluubtayada gulfun waa kuwa xidhan oo waxba ka dhaadhacaynin. Marka hanagu xiiqin bay yidhahdeen, annagu warkaaga dhega uma hayno, qalbina uma hayno. Ama quluubtayadu waa yani waxa weeye awciyat lcilmi, waa goob cilmi ka buuxo, markaa kaagan yani waxa weeyaan nama anfacayo. Bal iska dhaafe, dabaca Allaahu Ilaahay baa xidhay calayhaa, quluubtoodaasaa Ilaahay qufulay, bikufrihim, gaalnimadooda darteed, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yaroo ayaga ka mida mooyaane. Iyo wa bikufrihim, inta ficilay sameeyeen, gaalowgii ay ka gaaloobeen Allah subxaanahu wa tacaala, iyo wa qowlihim, odhaahdii ay ka yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryam binti Cimraan, buhtaanan, been abuurad, cadiiman, weyn, hadalkii weynaa ee foosha xumaa ee ay ku been abuurteen Maryam Alcadraa radia allahu canha, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu beri yeelay, waa zaaniyad bay yidhaahdeen, yacni waxa weeyaan xumaan samaysay. Iyo wa qowlihim, odhaahdii ay yidhaahdeen, innaa annagaa qatalnaa dilay almasiixa, waabay ku faanayaanba, innagaa dilay Masiixii kii barakaysnaa, Ciisaa, Ciise annagaa dilay, ibna Maryama, Maryama inankeeda ahaa, rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahay. Yani waxay leeyihiin waa istihzaa wey, rasuul Allaahi baan dilay bay yidhahdeen. Wamaa qataluuhu, may dilin buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, wamaa salabuuhu, manay soo deldelin, walaakin ha yeeshee shubbiha lahu, waa loo ekeysiiyey, yani qof kale ayaa loogu shabahay wey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Ciise calayhi salaam, la fii shakin, shaki bay kaga jiraan, minhu isaga, oo xataa iyaga laftooda ka shakisan in la dilay iyo inaan la dilin iyo waxaas ayay qabaan. Maa lahum, uma sugnaanin, bihi, Nabi Ciise, min cilmin, wax ogaala oo ay ka hayaan oo xaqiiqiin ma jirto, ila itibaaca danni, raacitaan ay mala raaceen mooyaane, waxbay maleeyeen, wixii bay diin ka dhigteen. Wamaa qataluuhu, manay dilin, yaqiinaa, si hubaala umay dilin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi, xaggiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu yahay, casiiza, Ilaaha markaa qaalibka awoodda badan, xakiiman, ee xukunka wanaagsan weeye. Wa in min ahli lkitaab, ma jiro mid ahlu kitaabka ka mida, ilaa hadduu jiro layu'minanna bihi, waa uu rumayn doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qabla mowtihi, dhimashadiisa ka hor. Markaa damiirka qabla mowtihi, macnaha intaanu dhiman Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kuwa soo gaadhay ahlu kitaabkii markuu soo dego ayay rumaynayaan, ilan kadib buu dhiman doonaa Nabi Ciise calayhi salaam. Ama qabla mowtihi, intaanu dhimanin kaa ahlu kitaabigiihi wuu rumaynaya, laakiin waa goorma? Waa goor aan iimaanku waxba anfacayn wey. Waa markay naftu qarqarada soo gaadhay, xaqiiqada hor timaado, ayuu ogaanayaa markaa Nebi Ciise iyo xaaladiisa, laakiin waxba u tari mayso. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, wuxuu ahaanaya, calayhim, kuwaas ahlu kitaabka ah, shahiidan, kii ku markhaati fura weeye Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo markhaati ayuu ku noqonayaa. Fabidulmin, yani xadgudub, min aladiina kuwii ka dhacay haaduu yahuudiyoobay ayaan xaramnaa calayhim uga xarimnay dayibaatin, waxyaabo xalaalo wanaagsan oo uxillat lahum, markii loo xalaaleeyey, dayibaat loo xalaaleeyey baa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, dulmigooda iyo xadgudubka ay sameeyeen darteed. Iyo wa bisadihim, yani waxa weeyaan jeedinta ay ka jeediyeen ama ay ka hor joogsadeen dadka, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, kathiiran, in fara badan. Iyo wa akhdihim, qaadashada ay qaataan, arribaa, ribada ay qaataan wey. Walxaal qad nuhuu, loo diiday, canhu, qaadashada ribadana waa laga nahwiyey oo shareecadooda waa lagu xaaraantinimeeyey. Iyo wa aklihim, cunitaanka ay cunayaan, amwaala annaas, dadka xoolahooda, bilbaadili, shay baadila oo gardarro ah ayay ku cunayaan. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum, kuwa ahlu kitaabka ka mid a, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliima, mid kulul oo ay ku yani waxa weeye baaba-ayaan. Laakiin ha yeeshee alraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday, filcilmi, cilmiga kuwa ku sugnaaday oo minhum, ayaga ka mid ah ahlu kitaabka ah, waa yani dadkii koobnaa ee rumeeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintuba, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unzila, shayga lagu soo dejiyey, ilayka, adiga Nebi Maxamedow qur-aanka lagu soo dejiyey way rumaysan yihiin. Wamaa, kutubtiina way rumaysan yihiin, unzila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaa. Waalmuqiimiina asalaa. Marka ciraabtii way isbedeshay oo yani waxa weeyaan wlmu'minuunadii dee jumladii yani waxa weeyaan ku socotay marfuuca, laakin raasikhuuna isku cadfanayd.
Waa la bedelay walmuqiimiina asalaat, waxaana lagu nasbinayaa waa ammaan weeye, ammaan yani waxaan ammaanayaa, yani waxa weeye oo karaameeya cize iyo sharaf leh, almuqiimiina asalaa, kuwa salaada ooga ee salaada ku toosan weeye, bacda aliimaan, markay iimaankii Ilaahay ay xaqiijiyeen. Waalmuutuuna, haddana waxaa lagu noqday rafcihii, kuwaasoo yani waxa weeyaan bixinaya azakaata, zakadii bixinaya. Waalmu'minuuna billaah, Ilaahay rumaynaya, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaama rumaynaya. Ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim, waxaan siinaynaa ajran, abaal, abaalkaasoo cadiima, mid weyna buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan yani waxa weeya sidaynu horeba u xusnay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee labadan aayadood ee hore uu inoogu sheegayaa arrinta sida Cabdillahi bn Cabaas oo kale radia allahu tacaala canhuma uu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: laa yuxib llahu an yadcuu axadun calaa axadin, yani qofna inuu qof habaaro oo yani waxa weeyaan dee maxaan ku dhaha Ilaahay u baryo inuu dhibaato ku rido uma banaana, ilaa man dulima, ilaa qofkii la dulmiyey mooyaane. Marka qofku hadduu kugu xadgudbo oo xaqaagii uu dee yani waxa weeye itaal aad ku yani waxa weye aarsatana aanad haysin, cid kuu gurmanaysa iyo maxkamad cadaalad kuu samaynaysana aada weydo, dee inaad Ilaahay barido oo qofkaa inuu yani waxa weeyaan quubo ku rido aad u baridaa inay meeshaas ka bannaan tahay ayaa aayadda laga fahmayaa wey. Tafsiirkaas waa yani waxa weeye xaggii habaarkii waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo laga wariya Xasan Albisri inuu leeyahay ma habaaraye, laakiin wuxuu odhanayaa: allaahuma acinnii calayhi wastakhrij xaqii minhu, Ilaahay oo ninkan iga gargaar, Ilaahay oo xaqayga iga sii. Oo Ilaahay buu baryayaa markaa inuu xaqiisa uu uga soo rido. Markaa ama isagu ha u garto ama cid yani waxa weeyaan cadaaladahoo u xaq soorto oo xaqiisa uga qaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u keene, taasuu markaa samaynayaa buu leeyahy. Waxaa jira qowl kale oo saddexaad oo isagana yani waxa weeyaan aayaddu ay leeyihiin way yani waxa weeyaan ku saabsan tahay, oo ah yani waxa weeyaan xagga cayda, oo matalan nebigu muxuu lahaa: almutasaabaani maa qaala facala albaadi, labada qof ee iscaayaya wixii ay yidhaahdaanba waxay saaran yihiin qofkii bilaabay, oo kaasaa markaa xambaaranaya dembigeeda. Hadduu qofku aflagaada kugu yidhaahdo, intii in laegon aad ku tidhaahdo, intaad adigu tidhi iyo intii isagu yidhiba isagay ka go-an tahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maa lam yactada almadluum, inta aanu xadgudbin qofka madluumka, qofka la dulmiyey haddii uu dee intiiba ka badiyo oo adiga yani waxa weeyaan dee erey baa lagu yidhi, laba erey baa tidhi oo aad ka badisayba, dee intaa dheeraadka adiga lagala xisaabtamaya wey oo lagu yeelanaya. Qowl kalea jira oo culimada qaarkood ay qabaan oo ah matalan waa martida, manaa qofkii la marti soo yani waxa way qofka martida xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin ayay ka mid tahay. Marka qofka marti hadduu ku soo martiyo oo aad marti gelin weydo, wuxuu xaq u leeyahay inuu kaa cawdo, uu yidhahdo ninkaasi yani waxa weeyaan waan marti uu marti gelin waayo. Oo yani waxa weeyaan de waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa: ayumaa muslimin daafa qowman, yani qof kasta oo muslima oo qolo markaa usoo hoyda oo fa asbaxa dayfu maxruuman, dabeetana qofkii martida ahaa la qadiyo, fa ina xaqan calaa kulli muslimin nasruhu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Qof kastoo muslima waa inuu qofka uheliya oo looga qaada xaqiisii, xaq buu u leeyahay inuu martiyo. Marka saa darteed baa madhabka Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay in yani martida la martigeliyaa waa waajib. Haddii uu yani waxa wey aad martigelin weydana, xaakimku wuxuu xaq kuugu leeyahay inuu kaaga qaado wixii ku marti uu habeenkaas uu qofku kaa mutay wey uu kusoo dacweyn karaa, dabeetana waa lagu yani waxa weeyaan waa lagu maxkamadaynaya, xaqii aad yani waxa weeyaan martidana waa lagaga qaadaya. Oo madhabka Xanaabilada weeye, Imaam Axmed bin Xambal ayaa qaba isagoo axaadiistaas soo daliishanaya. Qolyaha kale waxay leeyihiin waa min baab alakhlaaq wey, oo martidu dee waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka wanaagsan. Saa darteed qofku dee hadduu kusoo martiyo waa xaqu muslim cala lmuslime, waa inaad marti gelisa, laakiin haddii aad marti gelin weydo dee xoog lagaga qaadi maayo, saas oo kale ayay yidhahdeen wey. Marka waxaa kaloo iyana jirta, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka cawday nin baa wuxuu usoo cawday nebiga, markaasaa wuxuu ka cawday jaarkiisa oo muxuu leeyahay: yaa rasuula Allah, Waxaan leeyahay nin jaara oo idhiba oo yani waxa weeyaan waa idhibaateeya. Waxaanuu yidhaahdaa wuu inacdalaa oo wuxuu yidhahdaa allaahuma akhzihu, ilaahayow dullee. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, gurigaaga tago, waxaad samaysaa alaabtaada markaa banaanka soo dhig, alaabta guriga taa loo dhan banaanka soo dhig. Dadku markay ku weydiiyaan xaggee tegaysaa, jaarkayga baa igu xumaaday dheh. Dabeetana yani waxa weeyaan bal wixii ka dhasha ayaa la arki doonaaye. Ninkuu alaabtii uu markaa banaanka soo wada dhigay, marka qof kastoo soo mara, wareeban maxaa kugu dhacay, xaggeed u guuraysaa? War jaarkaygii baa idhibay oo saasaan meesha guriga uga soo baxay. Deetana maxay samaynayaan? Allaahuma lacanhu, ilaahay ow nacdan, allaahuma akhzihu, ilaahay ow dullee. Kii markaa isagii baa isla yaabo, wuxuu yihi war ilaahay baan kugu dhaariyey, gurigaaga ku noqo, dhib dambaniga kaa soo gaari mayso, ilaa cafi, saasoo kale wey. Marka yani waxa weeyaan calaa ayati xaal aayaadku waxay sheegayaan qofku inaanu dee dembi ku lahayn haddii gardarro loo geysto, oo weliba gardadahaas dee xagga qowlka ay ka timaado, inuu isaguna intii yani waxa weeyaan loo geystay inuu yidhaahdo, oo haddii xaqiisii la dulmiyey inuu xaqiisa sheegto, inuu ka cawdo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cawdo, inuu yani maxaan ku hadduu itaal kale waayo inuu habaartamo, sida Ibnu Cabaas oo kale laga wariyo, ayay aayaadku markaa sheegayaan wey. Ama qof aanan waxbaba kuu dhimin oo aydan dadkaba iska aqoonin inaad iska aflagaadayso ama aada iska yani waxa weeyaan ereyo aan dee banaaneyn aad ku tidhaahdaa, dembigeeda adigunbaa xambaaraya, Ilaahayna raalli kama wey. Laa yuxibu allahu ljahra, Ilaahay ma jecla in lala jahro bisuu'i xumaan min alqawli oo hadal ah, af xun in lagu hadlo, ilaa man dulima, ilaa qof la dulmiyey mooyaane, oo dee isaga ay u bannaan tahay inuu xaqiisii soo dhacsado oo intii lagu yidhi uu yidhaahdo. Wa kaana allahu, ilaahayna wuxuu yahay samiican, mid maqalkiisu badan yahay, caliiman, oo wax walba og weeyi. Marka maxaa la leeyahay? Taasi waa tii ahayd inaad yani waxa weeyaan ciddii wax ku yeesha intii in la eg aada adiguna ka goosato. Laakiin maxaa kasii fiican? Inaad yani waxa wey iskaba cafisaba oo aad iska dhaafto oo aad dulqaadba u yeelato wey, oo tanaasul aad la timaado. Ilahay muxuu leeyahy? In tubduu khayran, haddaad wanaag muujisaan oo qofkii adiga xumaanta kuu mijiye aad wanaag u muujiso, aw tukfuuhu, amaba aad qariso oo intaad iska cafiso aad yani waxa weeyaan xumaanba tusi weydo, aw tacfuu can suu'in, ama xumaantii lagugu sameeyey aad cafis la timaado, fa ina allaha, ilaahay, kaana wuxuu yahay cafuwan qadiira. Ilahay bay misu kaa cafinaya, isagoo awood ula dembi kastoo aad gasho inuu kugu ciqaabo oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weya uu kaa jaro, haddana Ilaahay waa ku cafinaya, waa ku dhaafaya. Marka haddaad awood u leedahay inaad aarsan karto, waxaa ka fiican inaanad aarsanin oo aad iska yani waxa weeyaan dul qaadato oo aad cafiso. Saasaa nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa naqasa maalun min sadaqatin, yani maalku sadaqada waxba kama dhima buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa zaada allahu cabdan bicafwin, Ilaahay uma kordhiyo addoon cafis uu sameeyey darteed ilaa cizan, sharaf mooyaane. Marka inagu sharafta maxaynu u naqaanaa? Qofku inuu aarsado oo yani waxa weeyaan intii la gaadhsiiyo weliba uu ka badiyo, oo haddii yani waxa weeyaan far la saaro uu 10 saaro, taasaynu u naqaanaa inay cizada iyo sharafta ay tahay wey, oo qofku ku cilbaxaya. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam taa cagsigeeda inay sharaftu tahay wey, taa bedelkeeda inay sharaftu tahay. Marka ma aha inay dadku u fikiraan sidii jaahiliyada, ilan inagu islaam baynu nahay. Marka waa in la kala barto mabda'a qofka muslimkii ku socdo iyo mabda'a qofka jaahilkii ku socdo, ama gaal ha ahaado ama dee qof aan diinta garanaynba ha ahaade. Ila waa Soomaalidana markaad eegto maanta waxa isu geynaya waa qab noocaas oo kale o si anagoo ree hebel ree hebel wax nagu yidhahdaan, ama sidaan ree hebel u dhaafi weyna anagoo ka tiro badan, qolo walba iyadaa ugu badan. Yani waxa weeyaan Soomaalida mana aqoonsano qolo ka badaniba inay jirta wey, waana ta keentay yani waxa weeye in qaabkii dee jaahiliyadii carbeed ay u dhaqmi jireen. Ninkii la odhan jiray Camar ibnu Kalthuum, shaacirka, muxuu yidhi? Idaa balaqa alfidaama lana radiicun takhiru lahu ljabaabiru saajidiina bu.
Waxyaabaha inta badan dadka colaadda ku abuuran waxaa ka mid a gabayada jaahiliga wey. Wuxuu yidhi yani idaa balaqa alfidaama lana radiicu, yani ilmaha yaree naaska jaqayaay markuu gaadho in naaska laga guriyo, takhiru lahu ljabaabiru saajidiin, waxaa u sujuuda boqorada waaweyn ee dunida wey. Waa been wey, laakiin way ka dhaadhacsan tahay dadka, yani waxa weeyaan qabaa'ilka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay ku mudan yihiin. Waxay ka dhaadhacsan tahay inay weligoodba iyagu adduunyada soo haysteen oo cid walba ay iyaga ka dambaysay oo cid walba ay u sujuudi jirtay wey. Gabayada la tiriyuun eeg, waa waxaana la isku baabiyey, ummaddu ku baabaaday wey. Marka wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaa zaada allahu cabdan bicafwin, Ilaahay uguma kordhiyo addoonku cafis uu sameeyo oo dhib lagu sameeyo uu iska dhaafo, ilaa cizan, sharaf mooyaane. Waman tawaadaca lilah, qofka Ilaahay dartii isku dhuldhiga, rafacahu allahu, Ilaahay baa kor u qaaday buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu casiiz noqdaa wey. Marka halkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noogu sheegayaa nimankii ahlu kitaabka ahaa, khaasatan nimanka Yahuudda la yidhaahdo, iyo dhaqan xumadooda. In aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobay billaahi alla wa rusulihi wa yuriiduuna doonaya an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, Ilaah iyo rasuulkiisa ayay doonaya inay kala saaraan. Oo maxay odhanayaan? Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacd. Macnaa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxay ahayd islaamnimada in la wada galo. Diinta Ilaahay uu soo dhiibayna ama ha noqoto tii lagu soo dejiyey Nabi Ciise ama tii Nabi Muuse ama tii haddii alla ku royay Nabiyullahi Maxamede calayhi salaatu wasalaam, midba mid bay yani waxbay ka dambayso o nasakday wey. Marka in la wada qaato weeye, laakiin inay la kala saaro oo la yidhaahdo yani waxa wey waan qaarna waa rumaynaynaa, qaarna waa beeninaynaa, waa arrin xaaraana weeye. Walidaalika baa yani waxa weeyaan maxaa inaga waajib inagu ah? Innaga waxaa waajib inagu ah inaynu Ilaahayna rumayno subxaanahu wa tacaala, oo dee waa rukniga koowaad ee min arkaan aliimaan. Waxaa ka mid ah rusushiisa inaynu rumayno. Oo sidaynu u rumaynaynaa? Kuwii magacyadooda laynoo sheegay ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ama Nebigu inoo sheegay sala allahu alay slam, axaadiista saxiixa ku timiday, magacyadoodaas aynu ku rumaynaynaa wey, kala saari mayno. Kuwa yani waxa weeyaan aan laynoo sheegin ee Qur-aanna lagu xusin, haddii alla ku royahay dee sunnana lagu xusinna, duuduubkoodaasaan ku rumaynaynaa. Oo cid kastoo Ilaahay soo diray oo diin loo soo dhiibay inay xaqeedii gudatay, rasuul Ilaahayna ay yihiin, ayaynu ku rumaynaynaa wey. Nabigeennana si gaaraynu u rumaynaynaa, oo dee isaga waa kii lagu yani waxa weye diin rususha lagu soo khatimay, diintiisuna waa diintii diimaha lagu soo khatimay, diintiisunbaa sharciya, diinaan tiisa ahayna markaa ma soconaysa wey. Yani waa taas ayaa laga rabaa. Wax alla wixii ka dambeeyey intii Nabi Maxamed lasoo dirayna diinta Islaamka ayuunbaa diina weeye, laakiin yani waxa weeye diin kale oo mashruuca oo markaa shaqaynaysaay ma jirto. Ina diina cinda Allahi alislaam buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Marka waxaan yani waxa weeyaan gaaladu wadaana iminka diinta cusub ee laleeyahay waxaa la isku keenayaa diimaha la yidhahda munazalka ah oo tii Nabi Ciise iyo tii Nabi Muuse iyo tii Nabi Maxamed baa la isku keenayaayo, dhammaantoodba Nebi Ibraahim bay ku abtirsadaanoo waxaa la odhanaya Ibraahimiya la odhanaya ama Abraham, yani afkooda marka la yidhaahdo waa diin baatila wey. Wax diin la yidhahdana maayo, waa ilxaad la doonayo in dadka in lagaga saaro. Iyagu awalba diin may haysan dee, ma awalbay diin lahaa Yahuud iyo Nasaara? Maya. Qolana waxay aaminsan yihinba saddex ilaah inay jiraan. Waxay aaminsan yihiin saynu ognahay ilaahoodiiba in la dilay, oo yani waxa weeyaan ama inankii Ilaahay dhalay in la dilay ayay aaminsan yihiin. Dad aaminsan markaa inay yani waxa weeyaan ilaahoodiiba nin gaal ahoo wathani ahoo yani waxa wey mushriki uu dilay ayaa la leeyahay diin bay haystaan ee diin ah lagu daro. Caqiidada iyo falsafada noocaas oo kalena ma aha wax casriga xaadirka ah iyo ilbaxnimo iyo waxaa ku salaysane, waa caqiido jaahiliya horaanay u bilaabantay. Dadka aan dee kutuba akriyin ayaa laga yaabaa inay wax cusub u qaataan. Ninkii la odhan jiray Jankiis Khan ee ahaa Mongoliyaanka ama qoladii Tataarka la odhan jiray ee waxshiga ahaa ee dee dunida mar wada fasahadiyey, khilaafadii Islaamka dumiyey, yani waxa weeye aadka u dhib badnaa, wuxuu sameeyey kitaab uu qoray oo Yaasaq la yidhahdo wey. Ibnu Kathiir baad ku arkaysaa markuu afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun halkaa markuu maraya akhri. Ninkaasi wuxuu sameeyey kitaab la yidhahdo Yaasaq. Kitaabkan waa maxay? Wuxuu yidhi Yuhuuddiina bar baan ka soo qaadanaya, Nasaaradiina bar baan ka soo qaadanaya, Islaamkana bar baan ka soo qaadanaya, aniguna in baan ku darsanaya. Marka kitaabkana wuxuu bedelayaa dhammaan colaadaha dunida ka jiro o dhan waa laga takhalusaya wey. Dadku halkaas ayaa iskugu imanaya wey. Waa nafsu shay ay iminka Yuhuud iyo Nasaaradu wadaan, oo.
Oo dad badan oo muslimiinana ay ku yani waxa weeyaan ku galaafteen oo ay diintoodii kaga saareen. Marka diin aan diinta islaamka ahayn oo hadda soconaysa ma jirto. Cid alla ciddii ambiyada Ilaahay kala saartaana waa cid yani waxa weeye ilxaad iyo gaalnimo ku socoto weeye. Ilaahayna gaalu ku sheegay. Muxuu leeyahay Alla subxaana wa tacala? Wayaquuluuna, waxay odhan, numinu bibacdin wanakfuru bibacd. Yani badhna waa rumayna, badhna waa ka tegayna. Masala islaamkii badh baa laga tegaya, yahuudiyadii iyo waxay aaminsan yihiin badh baa laga tegaya, nasaaradii waxbaa laga tegaya, meel dhaxaa la iskugu imanayaayo aan cidna ka cadhaysiinin wey. Wa yuriiduuna, waxay doonayaan, an yattakhiduu bayna dalika sabiila, kuwaa dhexdooda inay waddo ka samaystaan, ay dadka ku mideeyaan oo la yidhaahdo yani waxa weeyaan waxaan dee jihaad iyo cid baa cid yani waxa janno ku tegaysay, waxaas inaga saara, la inaga nadiifiyo. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan, buu yidhi Allah subxana wa tacaala. Waa 1400 oo sano ka hor marka Ilahay nagala hadlayo masalada. Ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqa, kuwan waa gaalada dhabtaa, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ilaahay wuxuu u diyaariyey gaaladana cadaab lagu ihaanaysto oo lagu duleeyo weeye. Amaa dhaqanka muslimiinta, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi alleh wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, sida u dhan yihiinba oo aan qaarna beeninin qaarna aan sheeganin inay rumaysan yihiin, walam yufariquu bayna axadin minhum, midna midka kale aan ka saarin, ulaa'ika kuwaasoo fa yu'tiihim allahu, Ilaahay wuxuu siin doonaa ujuurahum, abaalmarintooda, wa kaana allahu, Ilaahayna wuxuu yahay gafuuran, dembi dhaafe, raxiiman, naxariista. Yas'aluka, waxay ku weydiinayaan ahlulkitaab, an tunazala, in lagu soo dejiyo, calayhim, korkooda, kitaaban min asamaa. Waxaa la yidhaahdaa waxa u yimid Nabiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qolo culimadii Yahuudda ahaa. Marka waxay yidhahdeen, war kitaabkaagan kolba yare yani waxa weye xaynta soo degaysa ma rabnee, waxaan doonaynaa sidii Tawraad oo kale kitaab duuduuban oo cid lagu keeno, dabeetana aad yani waxa weeye nagu akrido. Marka dee Ilaahay awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaabkama malaa'igi soo qorto isagoo qoran la keeno oo weliba xaashiya dahaba ku qoran. Lakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonayo yani waxa weeyaan inay mabaadidiis waxa Ilaahay doonaya in ummaddu ay ku raacdo inay gaalo u yeedhiso iyo dad aan diin doonayn oo yani waxa weeyaan inay dee waxay ku baxsadaan un rabo wey. Waayo imisay Nebi Muuse ka codsadeen calayhi salaatu wasalaam oo aayaada, oo dabeetana markii loo keenay ay markiiba beeniyeen. Nabiyullaahi Ciise imise xujay ku xidheen oo mar alla markii ay u timiday ay ka baxeen. Marka xaqraadis ma aha oo yani waxa weeyaan waa kii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, haddii buuraha la socodsiiyo oo wax alla waxay dalbanayaan loo keeno, rumayn maayaan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, waxay weydiisteen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam arrintaa arrin ka weyn wey, oo macnaha nimankan kibir iyo isla weyniun baa ku jirtee, Nebi Muuseba su-aal su-aashan ka culus bay weydiiyeen. Oo maxay tahay? Faqaaluu, waxay yidhi, arina Allaha jahra, Ilaahayna tus bay yidhaahdeen subxaanahu wa tacaala. Oo waa kuwii raacay Suurat lbaqara aynu kusoo maray, markay dhegaysteen hadalkii Ilaahay ee weliba lasoo dhaweeyey ee waxyigii Nebi Muuse loo waxyoonayey, waxay yidhaha mayas intaan ku qanci mayne, na tus Ilaah kula hadlay. Deetana waa kuwii dhintay. Fa akhadathum asaaciqatu bidulmihim, yani waxaa ku dhacay danab naftoodii galaaftay oo dabeetana ay wada dhinteen. Saaciqada waxaa la yidhaha dee musiibada cirka kasoo degta wey ayaa ku dhacday, dabeetana waa ay dhinteen iyadoo ciqaab looga dhigay wey. Dabeetana waa kii Nabiyullaahi Muuse dee Ilaahay baryayay subxaana wa tacaala ee ay dib usoo noolaadeen. Bilowgii Suurat lbaqara ayaynu kusoo aragnay. La yaabay Doctor Cigaa, maanta waxaan isku wada tukanay masaajidka dacwo, wuxuu igu yidhi 62-kiibaa Jabuuti annagoo joognaba markab ayaa yimiday buu yidhi, maxaan ku rahdaa, dekeda. Dabeetana waxaa la yidhi yuhuud baa la socota. Marka Soomaalidii sankees wada qabsadeen buu yidhi. Markaasaa la yidhi, maxaa dhaco? Kuwii dhintay ee Ilaahay soo nooleeyey male ahayn bay yidhi, way qurmeen yaa marka qurunkooda sanka ka qabsanaynaa bay yidhahde. Marka waxaan la yaabanahay buu yidhi dadkii Soomaalida sanka ka qabsatay oo maalinta qaarkood ay dhundhunkanayaan oo ay leeyihiin noocaas oo kale wey. Marka waa qariib weeye. Waaye uma dabadeed ittakhaduu, waxay yeesheen alcijla, debigiiba waxay ka dhigteen ilaahan ilaah. Oo waa dee markii Nabiyullaahi Muuse oo Fircoon ka soo badbaadiyey ee iyagoo ay ku qoyan tahay yani waxa weeyaan dagaalkii Fircoon iyo aayaadkuu Ilaahay tusay oo badda lagu baabi'iyey, ayaa markay qolo soo mareen asnaam caabudaysa, maxay ku yidhahdeen Nebi Muuse calayhi salaam? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markiiba shirkiiba u wardeen.
Maxaa kalay sameeyeen Nabiyullaahi Ciisa? Nabiyullaahi Muusa markuu waxyiga tegeyna, yani dhoobadii uu sameeyey ninkii Saamir la odhan jiray ee dhawaaqaysay ayay ilaah ka dhigteen oo ay caabudeen weye. Min bacdi maa jaa'athum lbayinaat. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan intii ay xujooyinka cadcad arkeen oo aayaadka Ilaahay u yimaadeen oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam aayaadkiisii uu tusay. Facafawnaa can dalik, haddana waan ka cafinay buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Marka nimanku niman qowl leh iyo mabaadi iyo wax loogu yimaado maba ahaba. Waataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, suldaana, xujo ayaan siinay, mubiinan, cad. Warafacnaa, waxaan kor yeelnay, fowqahum, korkooda, adduur, buurtii baan kor yeelnay, bimiithaaqihim, ay bisababi akhdi lmiithaaqi calayhim. Yacni sababtu waa maxay? Waxaa la rabay in ballanka laga qaado. Way u hoggaansami waayeen amarka qaata uun in afka laga yidhaahdo. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa wuxuu ku yidhi: waqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, udkhulu lbaaba sujada, waxaad gashaan baabka ama albaabka, yani waxa weeyaan ee magaaladan muqadaska ah albaabkeeda gala buu ku yidhi Allah subxaana wa tacaala, idinkoo sujuudsan oo yani waxa weeyaan gala, idinkoo sujuudsan gala, oo yani waxa weeyaan dee Ilaahay baa idin fududaynaye gala baa la yidhi. Arladii markay haddii Alla ku roon yahay la gelaya Bayt ulmaqdis, dabeetana way diideen. Ilaahay marka buur buu soo gooyey, waa la duldhigay, waxaa la yidhi khasab ku gala haddaba, haddii kale buurtaasaa la idinku daboolaya. Cabsidii baa keentay markaa inay amarka qaataan oo iyagoo dhinacna buurta ka eegaya, dhinacna yani waxa weeye ka foorarsanaya ayay sidii ku galeen. Laakiin maxay bedeleen? Halkii ay kaga geli lahaayeen iyagoo sujuudsan oo foorara oo yani waxa weeye khushuuc muujinaya, ayay dabada ku siqeen. Hadalkii la yidhi quulu xidana, xinda bay yidhaahdeen. Waa nimankaa marka maxaa Ilaahay ku yidhi? Waqulnaa, waxaa kaloon ku nidhi, lahum ayaga, laa tacduu fi sabti, maalintaa sabtida ha ku tacadiina, waa maalin ciida, ha ugaadhsan, ha kalluumaysanina. Dabeetana sida Suuratulacraaf inoogu iman doonta, maalintii jimcihii bay shabagyadii sii dhigteen, yani waxa weeyaan baddii, si ay ugu kalluunku ugu daato oo ay maalinta sabtida ah intuu galo ay Axadda uga soo gurtaan. Wa akhadnaa, waxaan ka qaadnay, minhum ayaga, miithaaqan, ballan, ballankaasoo haliidan, mid adaga ayaa Ilaahay ka qaaday subxaana wa tacaala. Marka waxaasoo dhan way buriyeen. Fabimaa naqdihim, haddaba burintii ay buriyeen, miithaaqahum, ballankooda, iyo wa kufrihim, gaalowgii ay ka gaaloobeen, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, iyo wa qatlihim, layntii ay leynayeen, alambiyaa, ambiyada, bigayri xaqin, xaqdarro iyagoo ku dilaya, iyo wa qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyada iyadu, gulfun. Yani laba macnaa la wariyaa. Gulfun macnaa way xidhan tahay, waa sidii qolada mushrikiintu ay lahaayeen. Yani waxa weye waina maxay yidhahdeen? Wa qaaluu quluubunaa fii akinatin mima tadcuuna ilayh. Mushrikiintaa odhan jirta wey, warnaga qalbiga iyagu waxaan uma dhaadhacayo wey, meel adag buu ku jiraayo, waxaanad akhriyaysaa nagama degaya bay yidhahdeen. Kuwana saasoo kale maxay yidhahdeen? Annaga qalbiyada iyadu waa ka xidhan yihiin warkaaga, wax noo degaya maaha, waxaan naga dhaadhici maayo. Ama sida qowl labaad ay leeyihiin culimmadu, bimacnaa waxa weeyaan quluubta iyadu waa awciyat lcilmi, marka waabay buuxdaayo, annagu cilmi kaagan ka badan baan haysanaa, uma baahnin markaa waxaan aad ugu sheegayso. Waxaasay ayay yidhaahdeen oo hadalladoodii ka mid ahaa wey. Bal cagsigii baa lagula dhaqmayo, dabaca Allahu calaa quluub calayha, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku qufulay oo ku daabacay qalbiyadooda bikufrihim, gaalnimadooda. Falaa yuuminuuna, rumayn maayaan. Ilaahay baaba iimaankii ka xidhay wey. Soo iyagu ciyaar ciyaarumay odhan quluubunaa gulfun, Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey in qalbigoodii iimaanka lagaba joojiyaba oo Nebi Maxamed waxba ka dhaadhicin waaye calayhi salaatu wasalaam, oo diintii xaqii aqbali waayaan. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, in yar oo ayaga ka mida mooyaane. Sida ragga dee yani waxa Cabdillahi ibnu Salaamiya ay ka mid ahaayeen. Wa bikufrihim, gaalnimadoodii ay yani waxa way ka gaaloobeen Nabi Ciise calayhi salaam, oo yani waxa weeyaan ama ay ka yani waxa weeyaan ay ka kufriyeen waaye, oo dee gaalnimadoodu waa badnayd, waxyaabo badan bay marka ka kufriyeen, oo Nabiyullahi Ciise ay beeniyeen, Nabiyullahi Maxamed bay beeniyeen. Waka iyo wa qowlihim, hadalkii ay yidhaahdeen, calaa Maryama, Maryan ay yidhaahdeen, buhtaanan, been abuuradka, cadiiman, weyn. Oo maxay yidhaahdeen? Maryan Ciise way sinaysatay. Waa sidaa darteed Nabiyullaahi Ciisa agtooda waa waladu zina, nimanka Yuhuudda la yidhahda wey.
Saasay kutubahooda ugu qoran tahay. Bale waxay qabaan iyadoo xayd laa weliba loo tegay bay yidhahdeen, waan Daahir ba ahayn, saasuu ku dhashay bay yidhahdeen ninka noocan oo kaliya. Iyo wa qawlihim, yani wa qawlihim hadalkii ay yidhaahdeen, yani waxa weeyaan iyagoo faanaya, maxay yidhahdeen? Innaa qatalna almasiixa, Masiix annagaa dilay bay yidhahdeen. Ciisa, Ciisihii, ibna Maryama, Maryamo inankeeda ahaa, rasuul Allaahi. Waa istihzaa weeye. Ila hadday rasuul u garanayaan oo nebi Ilaahay soo diray ay u rumaysan yihiin, miyay dili lahaayeen? Macnaha waa yani waa kii sheeganaya wey, rasuul maahee. Waa sidii yani waxa weeye qoladii Qureysheed ee nebiga lahayd calayhi salaatu wasalaam, yaa ayuha aladii nuzila ilayhi calayhi dikru inaka lamajnuun. Nabi Maxamed waxay ku yidhahdeen, war kan Qur-aanka lagu soo dejiyeyow, waad waalan tahay bay yidhahdeen, waad waalantahay. Saasoo kale iyaguna waxay leeyihiin rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan dilay oo Ciise ah. Ilahay wuxuu leey wamaa qataluuhu, waxba may dilin buui, wamaa salabuuhu, manay deldelin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo shabahay. Marka qisadaa haddaynu yani wax ka xusno, waxaa la wariyaa nimanka Yahuudda ah calayhim lacaa'in ullah, Ilaahay cadhadiisa iyo cuqubadiisu ha ku dhacdee, markuu Ilaahay soo diray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo aayaad cadcad ula yimiday, way xaasideen. Waayo culimadoodii yani waxa weeye manay rumaynin, wax ayaga cajsi geliyana wuu la yimiday. Oo dee waxa dhacday inuu dadkii barasta lahaa bogsiiyo, kuwii indhala-aanta ku dhashay bogsiiyo, dadkii dhintay soo nooleeyo, waxyaabo fara badan ayaa Ilaahay mucjiso uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkood dhoobo yaryar intuu sameeyo shimbira u ekaysiiyu afuufaa, dabeetana shimbir duulaya ayuu noqdaa. Arrintaa marka xaasidnimo darteed ayay waxay ka shaqeeyeen inay isku diraan nin boqor ahaayoo eryadaa Shaam haysan jiray oo caasimadda Dimashq la yidhaahdo, marka ay Dimashq caasimad u ahayd ayay u tegeen. Boqorada Greega la yidhahdo weeye imika, waa wathani sanam caabuda oo mushriga, iyaguna diin bay sheeganayaan. Anaa waxba yani waxa weya ka xishoonay bay kutusinaysa. Deetana maxay yidhahdeen? War nin baa xagga iyagan ka soo baxay oo waxa weeye boqorkana maba rumaysnaba, inaad gaal tahay oo ahlu naar tahay baabuu aaminsan yahay, ummaddiina wuu kugu diray, dadkiibuu kaa hor keenayaa, dee shaqa ka qaba bay yidhahdeen. Dabeetana ninkii boqorka ahaa waaligii u qaabilsanaa ereyada Baytulmaqdis iyo dhulkaas ayuu usoo xil saaray, cuho bal ninkan la sheegayo oo nimankan igala hadlayaan dee warkiisa u dhabagalo, siday sheegayaan hadduu yahay dee ninkaa khaaraji buu yidhi oo diloo, dabeetana intaad soo daldasho dadku ha ku cibro qaataan. Dabeetana ninkii markaa shaqadii buu bilaabay. Nabiyullaahi Ciise markaa waxay ku khasabtay inuu meelba degi waayo oo uu wareego, uu dawaaf uun iskaga jira weeye, oo kolba yani waxa weye qaryo iyo tuulo iyo baadiye iyo dhulkaas uu ku wareego ilaa Maryam bintu Cimraan iyo dee yani waa intii rumaysnaydba xawaariyiintiisa ay israacaan, meelba uu saldhigi waayo. Akhiiran meeluu joogay bay ogaadeen, iyagaa soo basaasay, iyagaa ka daba shaqeeyey, lug bay ku yeesheen qoladii la socotay. Dabadeetana halkuu joogay baa markaa gaadh lagaga qabtay, sida kutubaha taariikhdu ay qorayaan. Dabeetana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markuu ogaaday yani waxa weeyaan inaanay suurtagal ahayn marka meeshan inuu ka baxo, ayaa raggii maalin jimcaa bay ahayd, wuxuu la tashaday markaa nimankii xawaariyiintiisa, ilaa 13 bay ahaayeen ayaa culimada qaarkood yidhahdaan. Dabeetana wuxuu yidhi, niyow waxaan doonayaa qof shabahayga Ilaahay saaro oo aniga Ilaahay ii ekaysiiyo, oo dabadeetana anigu yani waxa weya ka baxaya meeshe ay yani waxa weeyaan ay nimankaasi qabtaan. Nimankii marka waa la seegeegay. Dabeetana kii ugu yaraa ayaa wuxuu yidhi, aniga nebiy Allah arrinkaana aqbalay. Marka Nebi Ciise wuxuu arkay inuu dee aada u da-yar yahay oo dhallinyarnimo ay hayso, dabeetana wuu ku celiyey, haddana isagun baa soo baxay, haddana wuu ku celiyey, haddana isagun baa soo baxay. Markii yani waxa weeyaan markii saddexaad uu doortay ayaa dabeetana arrintii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam uu ka aqbalay. Gurigii ay joogeen markaa waxaa la yidhi korka ayay daaqadii ka furantay. Nabiyullaahi Ciise markaa hurdaa qabatay, hurdadii markay qabatay ee uu xoogay dhakoolayna waa laga dhex qaadayba. Dabeetana nimankii xawaariyiinta ahaa ee la socday Nabi Ciise calayhi salaam, oo ay culimada qaar ku sheegeen 13 oo kii yaraana ku jiro, ayaa albaabkii furay.
Dee gaadh baa laga hayay, waa lagu xeernaa, cadowgii baa dul joogay. Dabeetana waxay sameeyeen, kii yaraabaaba Nebi Ciise u ekaaday calayhi salaam, oo yani waxa weeyaan shabahiisii baa la siiyey. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ciisena wuu rafciyeyba. Kiibay markaa qabteen, kiibay dileen, way deldeleen, dabadeetna halkiibay yani waxa weeyaan ay ka soo laalaadiyeen. Marka Maryam lafteedu xaaladdan may ogeyn, waxay u haysatay markaa in yani canku saa u dhacay, laakiin yani waxa weeyaan dee qoladii la socotay ee xawaariyiintii baa u sheegay in sidaas uu ku baxay markaa Nabiyullaahi Ciise, meeshana uu kaga baxay. Marka qisada markaynu soo duuduubno, aqwaal fara badan oo laga wariyo salafkii iyo saxaabadii rasuulka ridwanullahi calayhim ayaa ka warramaya qisada Nabiyullahi Ciise sida u dhacday ama Ilaahay ku rafciyey subxaanahu wa tacaala. Marka inii mutawafiika wa raaficuka ilaya macnaheedu waxa weeye waa hurdadaa ku dhacday bay yidhahdeen, oo wuu lulooday. Dabeetana markuu lulooday ayaa la qaaday isagoo hurda. Saddexdii nin, 13kii nin baa albaabkii loogu yimid oo albaabkii furay. Ninkii baa markaa la deldelay. Dabeetana nimankii markaa nasaarada ahaa, nasaaradu markaa sidaynu iminka u haysano dad aan yuhuud ahayn ma ahayn, waa qolada yuhuudda sheeganay, waa reer Bani Israa'iilu. Kuwan wax basaasaya waa reer Bani Israa'iil, kuwan la socda ee xawaariyiintuna waa reer Bani Israa'iil wey. Oo diintu waxay ka baxday xuduudan Bani Israa'iil waa 300 oo sano ka hor wey. 300 oo sano kadib Nabiyullaahi Ciise markii la rafciyey ayuu ninkii la odhan jiray Qustandiin, magaaladan iminka Turkiga ah ee maxaan ku dhaha Istanbul la yidhaahdo, ninkii laga qabsaday ee Qustandiin la odhan jiray magaciisa loogu magac daray, waa ninkaa ninka diintan caalamiga ka dhigay ee ummadaha kale wathaniyiintaa soo geliyay. Markii dambe nasaarada ay noqdeen ilaa ay dee ardul carab timaado, galbeedka tagta ilaa Roome iyo dhulka noocaas oo kale ah, bariga u fido ilaa yani waxa weeyaan Ruushka iyo dhulka ay gaadho. Marka yani waxa weeya nimankan iyagunbaa dadkoodiina soo basaasay, Nabiyullahi Ciisena calayhi salaam shirqoolkan u dhigay. Deetana Ilaahay Nebi Ciise waa ka dhex qaaday, lamana dilin. Saasaana sida yani waxa weeyaan axaadiista soo aynu ku xusi doono kolley axaadiista Dajaal ka warramaysa ayaa yani waxa weeye hal xadiis baynu iyadana soo qaadan doonaaye. Waxay ahayd markaa rafcinta Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam saasa u dhacday. Saa darteed Ilahay muxuu leeyahay: wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, yani manay dilin manay deldelin, walaakin shubbiha lahum, laakiin waa loo shabahay. Waina aladiina ikhtalafuu fiih, marka waa isku khilaafeen. Markii dambe ayay isku khilaafeen. Intii wax ogeyd oo muslimiinta ahaa ayagu waxay aaminsaneen Nebi Ciisena waa la rafciyey, dee bashar baan u ahaa, Ilaahay ma ahayn. Waa yani waxa weeye waa qaybtaa kooban wey. Qolo kale oo aaminsan markaa sida qolada la yidhahdo Yacquubiyada, iyagu waxay aaminsan yihiin Ilaahay oo soo degay baabuu ahaa, markii dambena waa la dilay, haddana dib buu ka soo noolaaday. Qolo kaleo waxaa jirta Nastuuriye la yidhaahdo oo iyagu waxay leeyihiin wuxuu ahaa ina Ilaahay, ina Ilaahay bayna dhex joogay, inankii Ilaahay dabadeetana yani waxa weeyaan waa waxay leeyihiin markaas waa la rafciyey oo markii dambena waa la qaaday, haddana wuu soo degay, waa kan markaa dadka badbaadinaya. Dhimashadiisuna waa dadka yani waxa weeyaan dembiyadii ay galeen ilaa Nebi Aadan calayhi salaam, gafafkii ay gelayeen darteed ayuu u mutay in cuquubadaasi ku dhacdo, isagaa dembigii oo dhan xambaaray. Saas darteed haddaad doonayso inaad yani janno gasho, waa inuu ku yani waxa wey inanka Ilaahay aada isku dhiibto, dabeetana aad weydiisato inuu Ilaahay yani waxa weye kaaga ergeeyo, aabihii inuu kaaga ergeeyo waa inaad weydiisato wey. Marka waa waxaas waxay aaminsan yihiin wey. Ama qisada yani waxa weeyaan soo degitaanka Nebi Ciise calayhi salaam, waxaynu xusi doonaa xadiis walow dheer yahay, laakiin waan soo ururin doonaa. Saxaabi, maxaan ku dhaha, saxaabigi la odhan jira Nawaas ibnu Samcaan, sida Imaam Muslim uu ku wariyey kitaabkiisa saxiixa ah, ayaa wuxuu leeyahay maalin baa nebigu wuxuu xusay ninka la yidhahdo Dajaal. Markaa cod yani waxa weeyaan aad buu uga hadlay buuri nebigu, hadalka kor buu u qaaday buuri, yani sida uga digayana waxaan moodaynayba inuu kayntan joogo Dajaal uu noo dhow yahay. Dabeetana cabsi baana gashayoo galabtii markaa nebiga u nimi wejiyada iyadu ka dareemay buuri. Maxaa idinku dhacay buu yidhi. Waxaan ku nidhi: yaa Rasuul Allah, saakaad nooga warantay ninka la yidhahdo Dajaal, warkiisana dee waad cuslaysay, mar hoos baad u dhigtay, marna kor baad u qaaday, ilaa aan u malaynay inuu yani geedahan timirta ah u joogo. Marka waa baqnay. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Dajaal cid aan ahayn ayaan idinka baqanaya wey, haddiise aan u yimaado anigoo idin dhex jooga, anaa idinka difaacaya buy.
Anaa qaban, anaa idinka celinaya. Haddii aan yani waxa weeyaan u yimaado anoo idinka dhex baxayna, qof kastoo muslimiba naftiisa isagaa difaacaya wey. Ninka markaa wuxuu ku shabahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa nin dhalinyaro buy oo yani waxa weeye xooga, ilbaa ka cawaran yihi, waanay soo baxsan tahay ishu. Waxaabaad moodaa buu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdilcusa ibnu Qadan. Marka qofka ninkaa gaadha soo gaadhaa ha akriyo bilowga Suuratulkahfi, ha akriyo, difaac bay u noqonaysaa wey. Waxa uu soo bixi doonaa, wuxuu ka soo bixi doonaa meel dariiqa oo udhaxaysa Shaam iyo Ciraaq ayuu ka soo baxayaa. Wuxuu u kacayaa markaa midig buu u kacayaa, wuu soo kharibayaa. Haddana bidixi buu u dhaqaaqayaa, wuu soo kharibayaa. Marka wuxuu leeyahy nabigu: yaa cibaad allahi fahbutuu, addoommadii Ilaahay oo sugnaada. Marka waxaanu ku nidhi buu yidhi, intee ileguna dhex joogaya? Waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 40 yowma, 40 maalmood wey. Laakiin yowmuka sana, maalini sanad bay udhigantaa wey. Wa yowmuka shahr, maalinina bil bay udhigantaa. Wa yowmuka jumca, maalina waa toddobaad. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Inta soo hadhay marka saddexdaa maalmood laga jaro, toddobiyo yani waxa way 30-ka kale ayaamihiinan oo kale weeyaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ku nidhi buu yidhi oo aanu weydiinay, maalintaas sanadka ah masalaad keliyaa nagu filan? Maya, qadarta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu weydiinay ninkaa iyo deg dega oo adduunyada ku marayo, waxabaad moodaa buu yidhi roob dabayl xagaa dabada ka gashay wey. Marka yani waxa weeye meel walba daqiiqaduu ku tegaya. Dabeetana wuxuu u imanayaa dadka markuu u yimaado, yani waxa weeyaan qol uu u imanayaa, way raacayaan, way rumaynayaan. Dabeetana muxuu odhanayaa? Faya'muruhum samaa, faya'muru samaa, samaduu amrayaa, fatumdir, way u daaysaa wey. Reermiyigeena biyaha waaye ka waran oo gaalada u cabanaya hadduu u yimaado shaydaankaas, markaaba way u daaysaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana dhulkuu la hadlaya, fatumbit, markaaba wax alla wixii ku jiray nabaad ayay soo saaraysaa wey. Fataruuxu calayhim saarixatuhum, dabeetana xoolahoodii foofay waxay soo noqonayaan iyagoo candhada kala jiiday oo caalaha ku jira aanad malaynaynin wey, keliyuhuna ay fideen, dherag waxay ka qabaan. Qolo kale u imanayaa, markaasaa yani waxa weeyaan waxay odhanayaan ku rumayn mayno. Dabeetana cirkana waa laga xidhayaa, arsaaqdii dhulkana ma jirto, abaar baa ku dhacaysa. Wuxuu yihi waxaa daba dhaqaaqaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kaydadka dahabka iyo yani waxa weeya dhaqaalo oo dhani isagay daba cararayaan sida shinnidu ay boqorka u daba cararto. Kadibna nin baa u imanaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhalinyara oo yani waxa weye isaguna iimaan Ilaahay ka buuxiyey. Dabeetana muxuu samaynayaa? Kuma raminayuu leeyahy. Seef buu soo qaadanayaa, halkaa madaxu kaga dhufanaya, laba qaybood oo isleeg ayuu ka dhigayaa wy. Haye, hadda may rumaynaysaa? May buu yidhi. Iminkaaban yani waxa weeyaan kaga sii yani waxa weeyaan rumayn badanahay inaad dajaalkii nebigu ka warramay tahay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana yani waxa weeyaan waxau leeyahay markaa isagoo sidaa arlada u fasahaadiyey oo dhulkii kharibay baa waxaa soo degaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxa uu ku soo degayaa isagoo laba marag garbihiisu ay saaran yihiin. Wuxuu ka soo degayaa yani waxa weye albaabada magaalada Dimashq, yani waxa weye berigeeda ayuu kusoo degayaa. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ciise, waxaad moodaa inuu markaa soo maydhay oo timo bisa isagoo leh ayaad moodaa inay biyihiiba ka da'ayaan, oo markuu sidaa yidhaahdo xaggaasay u daadanayaan, marka kalena sidan oo kale wey. Udgoon baa ka soo baxaya buu yidhi, aanay xalaal u ahayn qof gaali inuu uriyo, hadduu uriyo waa dhimanayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Udgoonkiisaasina wuxuu ku dhammaanayaa halka araggiisu ku dhammaado. Dabeetana wuxuu raadsanayaa Dajaal ninka la yidhaahdo, wuxuu ku gaadhayaa meesha Baabulud la yidhaahdo, dee halkaasuu ku dilayaa. Dabadeetana Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waxaa yani waxa weye wuxuu u imanayaa qolyo Ilaahay uu ka badbaadiyey ninkii maxaan ku rahdaa Dajaal, oo iyagu iimaankoodii adkaystay, madaxuu u masaxayaa, yani waxa weeye darajaadkooda jannadu u sheegayaa. Iyadoo xaaladdaa lagu jiro ayaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa Nebi Ciisow, addoommo aydaan iska caabin karayn baan soo saarayaa, Addoommadan ka kaxee meesha. Dabeetana meel baa yani waxa Ilaahay u diyaariyey baa lagu ururinayaa oo buura ayay gelayaan. Yaajuuj iyo Maajuuj baa soo baxaya, meel walba way fasaadinayaan. Badweynta bad yar la yidhahdo Dabariya ayay soo marayaan, dabeetana way heeminayaan. Raaca dambe soo socdaa soo maraay waxay soo marayaan meeshii oo yani waxa weeye qoyaan yari kusii yaallo. Waxay odhanayaan halkan malaha mar bay biyo lahaan jirtay. Maalintaa jamaacada la socota Nebi Ciise calayhi salaam, madaxa dibiga oo aan wax dee duxa lahayn ayaa wuxuu kaga qiimo badanayaa 100 diinaar, sida ay maanta idinku yihiin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaaladdu markay halkaa marayso, Nabiyullaahi Ciise Ilaahay buu baryayaa. Dabadeetana Ilaahay wuxuu soo dirayaa xawayaan baa lasoo dirayaa sidii dirxig oo kale ah. Habeen keligii buu halkaa ka wada qaniinayaa oo wada dhimanayaan qoladii Yaajuuj iyo Maajuuj. Dabeetana Nabiyullaahi Ciise markuu buurta ka soo dego, wuxuu arkayaa arladii oo dhan oo qurunkoodii buuxiyey. Mar labaad buu Ilaahay baryayaa. Dabeetana waxaa loo keenayaa shimbiro dhaadheer oo yani qoortooduna ay dheer tahay. Dabeetana meydkii oo dhan bay daabulayaan, meel Ilaahay garanayo ayay ku daadinayaan. Mar labaad buu Ilaahay baryayaa, qurunkoodaas roob baa da-aya, muraayad buu ka dhigayaa buu yidhi dhulka oo dhan, oo waa la nadiifinaya. Kadibna Ilaahay wuxuu ku odhanayaa arlada: soo saar midhahaagii, barakadaadii soo celi. Maalintaas jamaaco dhan baa waxay cunaysaa xabad rumaana ayay wadaagayaan oy cunayaan oo dherginaysa buui. Caleenteedana way hadhsanayaan. Waxaa loo barakaynayaa xoolahoodii, yani waxa weeyaan foofay baa loo barakaynayaa ilaa neefka geeli uu ku filnaado qabiil dhan uu ku filaado oo ay caanaheeda cabbaan. Sidaa iyagoo ku jira ayaa dabeetana waxaa imanaysa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam dabayl. Dabayshaasi waa dabayl loo soo diray qof kastoo muslina iyo qof kastoo mu'mina, kilkiladay ka galaysaa, way dhimanayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna maxaa soo hadhaya? Shiraaru nnaasi, dadka kuwii ugu shar badnaa ayaa soo hadhaya. Yatahaarajuuna, kuwaasoo isku fuulfuulaya fiihaa dariiqyada, tahaaruj alxumuri, siday dameeruhu isku fuulaan lama xishoodaana ayay iyaguna dariiqyada isku qabsanayaan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa calayhim taquumu saaca, iyagaana qiyaamuhu ku dhacayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas ujeedada nurkeena waxay ahayd qisada Dajaal iyo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam iyo aakhiru zamaanka ayaa isku xidhan. Marka bal rafacahu Allahu, Ilaahay baa kor yeelay, ileyhi xaggiisa. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu yahay casiizan mid awood badan, xakiiman oo xukun wanaagsan. Wain min ahli lkitaab, ma jiro mid ahlu kitaaba, ilaa hadduu jiro layu'minana bihi, wuu rumayn doonaa Nabiyullaahi Ciisa qabla mowtihi, intaanu dhimanin. Oo dee waa ka soo degayo oo ahlu kitaabka markaa jooga ay markay Nebi Ciise arkaan way rumaynayaan. Oo sida xadiista dee Bukhaari ay warinayaan, saliibkuu jajabin doonaa, yani khansiirku xaaraantinimayn doonaa, wax kasta oo iyagu maanta ay u haystaan inuu yani diin u yahay ayuu baabi'in doonaa. Diinta uu dadka ku xukumayaana waa diinta Islaamka. Weliba sida axaadiista qaarkood ay sheegayaan, waynu ka kala tegnay, wuxuu soo degayaa jamaacada muslimka u imanayaa iyadoo salaad ay ku jiraan. Imaamku markaa uga soo baxaya, isagaa markaa booska geli doona Nabi Ciise calayhi salaam. Diinta uu dadka ku xukumaynaya waa diinta Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa calayhi salaam, mufasiriin badan baa ku macneeyey. Qaarna waxay leeyihiin macnaha ninkan ahlu kitaabkii wuu rumaynayaa Nebi Ciise intaanu dhiman. Oo waa goorma? Waa markay naftu ka baxayso, waa goor iimaanka uu rumeeyey aan waxba u taraynin wey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu wuxuu anaya calayhim korkooda shahiidan, kii ku markhaati kaca weeye. Waay. Fabidulmin, dulmi, min aladiina kuwii ka ahaaday hadduu yahuudiyoobay ayaan xaramnaa calayhim uga xarimnay dayibaatin, waxyaaba xalaalaha, uxillat lahum, loo xalaaleeyey markii hore. Wa bisadihim, iyo jeedintii ay ka jeediyeen dadka can sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, kaiiran in badan, iyo wa akhdihim, qaadashada ay qaadanayaan arriba. Waa asalka ribadu waa nimanka ahlu kitaabka wey, dunidana iyagaa ku faafiya oo yani waxa wey ama gaal ha noqdaan ama muslim ha noqdaane, wax allo waxa ka dambeeya waxaa adduunka fasaadinaya ribadii waa iyaga wey, bunuugtoodaanay ku hoyataan. Waqad nuhuu canhu, maxay ribo qaadanayaan iyadoo Ilaahay u diiday oo kutubtooda lagaga xaaraantinimeeyey. Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil, iyo cunitaanka ay dadka xoolahooda ku cunayaan baatil ay ku cunayaan wey. Ninku Maraykanka ma dhaqaalaha ka maqan, haddana wax Venezuela wuxuu u qabsaday inuu shidaalka la wareego. Ruushkana waxaa loogu abaalguday inuu isagana Ukraine la siiyo wey. Shiinahana yani waxa weeyaan Waxaa la hadalayaa inuu Taiwanba la wareegayo waddanka ugu, yani waxa weeya, waddan yaroo haddana dhaqaalihiisu aada u sarreeya wey. Waa dulmigaas dadka xoolahooda ay ku dhacayaan. Dadkana waxay u sheegaan inay yihiin dad cadaalad iyo xorriyad iyo dimuqraadiyad wax la yidhahdo beena dadka u raadinaya wey. Waactadnaa, waanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, minhum ayaga, cadaaban aliiman, cadaab kulul baa Ilaahay u diyaariyey. Laakiin ha yeeshee alraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku sugnaaday oo minhum ahlu kitaabka ka mida, sida Cabdullahi ibnu Salaam, Thaclabata ibnu Sacya, Asad ibnu Sacya, Asad ibnu Cubayd, waa raggii ka rumeeyey yani nimankii reer Bani Israa'iil nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo wlmu'minuuna, kuwa mu'miniintiiba, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, kitaabkaa laguu soo dejiyay way rumaynayaan, wamaa unzila min qablika, kutubtii hortaa la soo dejinay way rumaynayaan. Wlmuqiimiina asalaa, waxaan ammaanayaa kuwa salaada ooga, salaada toosiya wey. Wlmuutuuna, kuwa bixinaya azakaata, zakada. Wlmu'minuuna billah, Ilaahayna rumaynaya, walyowmi alaakhiri. Ulaaika kuwaasa nuutiihim, waxaan siinaynaa, ajran, abaal, cadiimaa, weyn baan siinaynaa buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala, oo Ilahay u diyaariyey. Allahu subxana wa taala.